Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka hor hadlaysay fadhiga baarlamaanka maanta uu leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ay ka hor istaagtay safar ay ku aadi lahayd gobolka Gedo ee Soomaaliya koonfurteeda ku yaala. Sidoo kalena xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u yeeray wasiirka amniga iyo taliyaha booliska si ay u hor yimaadaan golaha oo su-aalo looga weydiiyey arrimo la xiriira amniga dalka. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim aa inoo faahfaahiyay warkan.
Xildhibaan Daleys Xasan Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulanka Golaha Shacabka ka hor sheegtay in garoonka diyaaradaha Muqdisho laga hor istaagay safar ay ku tegi lahayd gobolka Gedo. Xildhibaan Daleys ayaa shaaca ka qaaday in hay-adda nabadsugidda qaranka ay ka joojisay safar ay doonaysay inay ku tagto gobolka Gedo si ay uga qayb qaadato dejinta xiisadda halkaasi ka taagan. Hadalkan marka ay sheegtay xildhibaan Daleys ayaa lagu daray arrinteeda ajandaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta, kadib markii ay dalbadeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Daleys oo nala hadashay ayaa sidan inoo sheegtay.
Walaalow, ma garan kara aniga naftirkayga safarka waxa laiga joojiyey, ma garan kara. Aniga deegaan doorashadayda u socday degmada Luuq, mana garanayo waxa la iiga joojiyey inaan safarkaas inaan baxo. Hay'adda nabad sugidda may wax sababa ii sheegeen ma jirto, inaanan bixi karin oo keliya ayay ii sheegeen. Saasaa isleeyahay. Haa, may way taagan tahay, caqabadeedu way taagan yihiin. Ayagaan jawaab ka sugeynaa, ma raba inaan ka hor dhaco. Marka jawaabaan ka sugeynaa insha Allah. Waan ka hadlay arrintaas, guddoonkana waan u sheegay, marka jawaabta ayagayba jirtaa.
Geesta kale, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu yeeray maalinta berita ah inay hor yimaadaan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay su-aalo weydiinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha ammaanka dalka iyo xayiraadii la saaray mas-uuliyiinta sarsare ee madasha xisbiyada qaran. Kulan lala yeelan lahaa maalintii shalay mas-uuliyiintan loo yeeray ayaa u baaqday dalab ka yimaada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ah in la horkeeno fadhiga guud ee Golaha Shacabka si ay su-aalo u weydiiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, halka marka hore ay la kulmi lahaayeen keliya guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maalinta beritaha ayaa mas-uuliyiinta loo balansan yahay su-aalo weydiintooda.
Dhagaysiga dacwad uu xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa iminka waxa ay ka socotaa magaalada Muqdisho. War-soo saaraheena Maxamed Cali Maxamed oo arrimahaasi il gaara ku hayay ayaa iminka istuudiyaha nagula sugan. Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maryan. Waxaa magaalada Muqdisho ka socoto maxkamad saran loo gudbiyey dacwad ku aadan xisbiga Himilo Qaran, dacwad ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan in magaalada Muqdisho xilli ay ka anbaxayeen wafdi hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu xanibay magaalada Muqdisho. Dhegeysiga dacwadda ayaa haatan socota, waxaana doodaya qareennada u doodaya laba dhinac dooda u dhexeyso ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo xisbiga Himilo Qaran. Inta aan dooda si toosa loo gudagelin ayaa garyaqaanka dowladda hore waxa uu sheegay in dacwadda xisbiga Himilo Qaran ay soo gudbiyeen maanta ay tahay fawdo iyo sharciga lagu xadgudbaya, waxaana maxkamaddu ka dalbaday in dacwaddaasi aysan awood u lahayn, mid dastuurin ay tahay, maxkamaddii dastuurigana aysan dhisneen. Laakiin kulan ay qaateen xubnaha maxkamad sare ayay ku go'aamiyeen inay awood u leeyihin inay qaataan ama ay qaadaan dacwaddan, waxaana socota haatan dooda u dhexayso qareennada. Haddii dhegeystayaasha aanu maqashiinin bal dooda siday u dhexayso.
Sorry. Waxaan caddaynaynaa oo aanu maxkamadda hore ugu soo gudbinay oo aan ka jawaabaynaa qareenku mar waxa uu leeyahay go'aanku annagu nagu socday, mar wuxuu leeyahay beegsi baa jiray nala beegsanayo. Taa waxaan u aragnaa hadal uu maxkamadda ka hor yimid, laakiin hal mar aanu keenin wax caddaynaya in la beegsanaya. Maxkamaddu muu soo gudbin, annagu maanaan arag. Marka waxaan jecelahay inuu qareenku markaa uu dulucda aanu ku koobnaano ayaan ta kale.
Waxaa haatan hadlaya mid ka mid ah qareenada u doodaya ama difaacaya hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee laga soo gudbiyey dacwadda. Waxaanu dhegeystayaasha hadduu Alla idma usoo gudbin doonaa saacadba saacadda ka dambeysa sida ay maxkamaddu go'aan uga gaarto, haddii maanta ay soo gabagabaysay iyo haddii waqti kale ay qaadanayso. Dhegeystayaasha waan la soo wadaagi doonaa insha Allah.
Waayahay Maxamed, marka intaada bixin dacwaddan hadda aan maqlaynay socoto, dhegeysigeeda socdo, Cidda soo gudbisay oo ah xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista rayidka looga gudbiyey, wakiilo ka kala socda labadaas hay-ad ma joogaan maxkamadda?
Waxaa joogo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka socda xisbiga Himilo Qaran oo dacwadan soo gudbiya. Goobjoog ayay ka yihiin fadhiga. Sidoo kale dad rayida ayaa joogo. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan xubno ka socda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo iyaguna dacwadda goobjoog ka ah oo dhegeysanaya qaabka balqareennada iyagu ay qabsadeen ay u difaacayaan ama dooda ugu gudbinayan laba dhinac.
Wixii warara kusoo kordha, sidaad maqasheen Maxamed Caliba, waa idinla socodsiin doonaa saaxiibayaal haddii ala yirahda, ama boggeena ayaan ku qori doonaa radiokulmiye.com iyo Facebookgeena, halkaas isha ku haya. Haddii wixii soo kordha halkaas ayaan ku daabici doonaa haddii ala yidhahdee. Haddii aan eegno dhinaca gobolada koofureed ee Soomaaliyana, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Kenya ayaa maanta waxay soo buuxdhaafiyeen degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, xuduudana ku yaala. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaa inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan waxa ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada militariga Kenya oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu arkay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada xuduudda dhinaca degmada Ceelwaaq, islamarkaana dadka ay cabsi dareemeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa in Kenya ay ciidamo hor leh soo dhoobto xadka dhinaca gobolka Gedo ay kala wadaagto Soomaaliya. Ha yeeshee, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo la sheegay in loo diiday in uu galo magaalooyinka qaar ee ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo maalmahan ku suganaa degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaato ka wado gobolka Gedo, islamarkaana ay adeegsanayso ciidamo Etoobiyaan ahi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Axmed Gaaciye oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin meel 4 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxa uuna sidoo kale xaqiijiyey in ay haatan dareemayaan cabsi badan dadka deegaanka.
Maya, way jirtaa, taas way jirtaa. Waxaa weeye ciidamo soo buuxu dhaafay xaduudaa jira oo aad u tiro badan oo Kenyaata ah. Ciidamadaas meel ay ka yimaadeen lama garanayo. Dadka deegaanka waxay sheegayaan iyo dadka waxay sheegayaan inay ciidamo aad u tiro badan meesha yimaadeen. Haddana ay micnihii dadka magaalada laisku dhex marayo oo aad ay u shaqaynayso. Ciidamada dadka waxba yeelin, laakiin xuduud aad usoo buuxu dhaafiyeen, taasna ay dadka bulshada ku abuurtay xoogoo cabsi ah. Ciidamada Kenyaanka meel 4 kilomitr ii jirta magaalada bay joogaan. Sida wararka lagu sheegayaan, 4 kilomitr wax ka jiraan meel u jirtay. Wallahi lama garanayo, lama garanayo, lama garanayo, cid garanaysa ma jirto. Waxaa weye ciidamada aad u tiro badan meesha yimaaday. Hadda ku ciidan wax yeelaan ma jirto, laakiin dadka xoogoo cabsi baa gashay marka ciidamada la arkay. Marka magaalada ay isu shaqaynayaan, taasaan lagu arkay. Waxaa dhib ma jiro, aad loo shaqaynaya, bulshada aad u shaqaysanaysaa, magaalada waa nabad wey. Ciidamada taasoo soo bixi dhaafay xadiida intaas bay xoogaa dadka walaac ku yaraayo. Nabadgelina okay, dhib ma jiro. Waa la sheegay, laakiin saan umalaynayna in miiradii aadi anaga maqalnay Mandheera ka tagay, meesha laga celiyay oo kuwan balaxa weyda midka gudbi karo laabtay miiradaadi. Hadee ma aqaan wallahi, soo aadi ma aqaan, laakiin dadka wararka waxay sheegayaan in la sugayo ninkaas, saas darteedna ciidamada meesha imaaday dadka.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsaned Cabdi Majiid. Guddiga kumeel gaarka ee baarlamaanka federaalka u magacaabay diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa soo gabagabeeyey howshoodii, iyadoo u gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal warbixintii u dambeysay ee ay kasoo diyaariyeen sharcigii doorashooyinka. Guddigan oo ka koobnaa 15 xildhibaan ayaa bilihii lasoo dhaafay ku howlanaa diyaarinta sharciga doorashooyinka, iyagoo tagay xarumaha maamul goboleedyada lana kulmay bulshada iyo madaxda maamul goboleedyada. Xubnaha guddigan ayaa kulankii u dambeeyey ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ku yeeshay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta, iyadoo doodo kala duwan ka yeeshay hanaanka ay noqon karta doorashada dalka ka dhexeysa horaanta sanadka 2021. Sharciga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in Sabtida soo aadan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, si ay dood uga yeeshaan islamarkaasina loo dardargeliyo howlaha doorashada dalka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka goboladaas kasoo jeeda ayaa isku khilaafsan tirada xildhibaanada maamulkaas uu yeelanayo iyo weliba qaabka loo soo xulayo. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkaana inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Ismariwaa aad u xoogan ayaa weli ka dhex taagan odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ku aadan tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed oo weli laysku raacin, sababtoo ah odayaasha dhaqanka waxa ay doonayaan In loo daayo tiradii hore ee ah 149-ka mudane, halka madaxweyne Laftagareenna uu ku adkaysanayo in la iswaafajiyo dastuurka Koonfur Galbeed iyo tirada xildhibaanada, taas oo ah 95 mudane sida uu dhigayo dastuurka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay in bil walba uu ka qaado dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya lacag dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah, ayna ku baxdo baarlamanka, tiradaasna ay aad u badan tahay.
Sidaa og tihiin, baarlamaanka Koonfur Galbeed sida maamul goboleedyada kale oo kale ma nihin. Waxaa kala hormaray dhismaha dowladda iyo baarlamaanka. Baarlamaanka Koonfur Galbeed wakhtigiisi waa dhammaaday, wuxuu ku egyahay bishaan hadday dhammaato iyuu ku egyahay Disembar 8-deeda iyuu ku egyahay. Waxaa nagala rabaa inaan baarlamaan cusub dhisno. Baarlamaankii hore wuxuu ahaa 149 xildhibaan, dastuurka waxaa ku qoran 95 xildhibaan. Waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo. Waxaa kaloo cillad ahoo jirto, baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka badan yahay baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka Puntland oo la isku daray. Waxaa badan baarlamaanka Koonfur Galbeed 149-ka, labadaas baarlamaanoo la isku daray. Saa og tihiin, dowladda federaalka miisaaniyaddeeda waxaa ku jiro 150,000 oo dowlad goboleedyada saddexda ay leeyihiin, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, oo loogu talagalay maadaama aysan dekad haysanin arrimaha security-ga inay ku xaliyaan. Lacagta ayad ahayd inta anigaan imid wax security on ku qabanay male, waxaan u wareejiyey baarlamaanka. Marka 150,000 waaye, 150-kaba baarlamaanka qaadanayo.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ayaa wada dadaallo ku aadan inay kaga dhaadhiciyaan madaxweyne Laftagareen in loo daayo tiradii hore ee 149-ka mudane, sida uu qabo Malaaq Derow oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed.
Meelo mayba jarta qaab oo ninisla dorada koro 95-ta naftatiya markina niskoy seen dhiibsamaayan liis weydiiyo oo wala la dheran dheriyo, laakiin may kala dareemahayna inay iska qabsi badan ku dhiyo dibandhac waxyaalihii una handhamadooda kara faamay 4 sano, 5 sano, sanadkii shanaad min galaan haddana inoo shaldeeda aan diidaan. Ana 149 qabe, waxaa waye iska qabsi la'aan lan walba walaashaha xoolada Koonfur Galbeed dhibaatanka deeraana arrintaasa qabi arrintiyehayti. Waxaa waaye madaxweynaha iyo odayaalka qaarba arrintaasoo masuurta galayaan.
Lama oga halka ay saldhigan doonto isqabqabsigan la xidhiira tirada laga dhigayo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe. Fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sabab u noqotay in isku socodkii magaalada Jowhar uu xirmo, dadkuna ay adeegsadaan doomo. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Gaadiidkii isticmaalayay wadooyinka galaa tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hakad galay kadib markii saameyn ay ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle, wadooyinkiina ay xirmeen. Waxaana haatan jirta in dadka degan tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwa hoos yimaada magaalada Jowhar, inay bilaabaan siday tuulooyinkaasi ugu gaari lahaayeen dooman, kaasoo haatan adeegyada ay ugu baahan yihiin magaalada Jowhar ay u adeegsadaan doomahaasi oo soo gaarsiiyo buundada kala qaybisa xaafadaha magaalada Jowhar. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar oo lagu magacaabo Sacuud Caqiil ayaan wax ka weydiiyey sida ay u isticmaalaan doomahaasi ay ku soo gaaraan magaalada Jowhar.
Wadda ma jirto, ilaa waxa waaye waxaa ku dheeli fatahaadiya ku dheeli doonaa soo baxda biritaan soo baxaysa oo habeenkii 2 saac 3 saac meel oo taasa un dadka iskaga adeegtahay. Doontan waxay kasoo baxaan tuulooyinka maxay dhisa Maagey, Daymasame, waxaasay bajeer soo urur sawaaxiilka lasoo helay iyo waxaasa suuqaadaha un suuqa lala yimaado cimri xagaar oo laleeyahay maxay lalaafo laleeyahay, waxaasa un lagaga tahay. Dadka waxaa la keenaya maxay dhihi jireen intayda haa meeshaa la keenaya, meeshaasa marka ay suuqa ku aadayan haddana meeshaasaa laga noqonaa. Ha hadba wixii culayska aad wadata wax lagaga qadaa qofka madaxeeda 25 hal dollar waaye. Xamulka aad welisidna kolba maxay dhihi jireen waxa uu tankiisa culayskiisa uu dhan yahaa laga qaadaa.
Tani markii ay dhacday fatahaada webiga Shabeelle oo ku dhuftay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhammaan hakad ay galeen gaadiidkii gaarayay tuulooyinkaasi kadib markii wadooyinka ay biyaha webiga Shabeelle ka baxay ay xireen. Taasina haatan dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi ay go'doon ku galeen, haatanna ay si farsamaha u bilaabeen si ay u soo gaaraan magaalada Jowhar isticmaalka doomo soo gaarsiiya magaalada Jowhar.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saameynta roobabka dalka ka da ayaa weli ku guda jirnaa ee degmooyin ka tirsan deegaanada Puntlandna go-doon ayay ku jiraan kadib markii wadooyinka ay jareen daadad ka dhashay roobab mihigaana oo deegaanadaasi ka da-ay. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahay warkan.
Roobka xilliga deerta oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay si xiriira uga da'ayay deegaano ka tirsan Puntland ayaa xilligan waxaa soo baxaya saamaynta ay roobkaasi ay u geysteen qaybo ka mid a deegaanada maamulka. Goobaha iminka saamaynta ay ka geysteen roobabka xilliga deerta ee ka da'ay Puntland waxaa ka mid a qaybo ka mid a gobolka Bari oo xilligan xaalad godoona ku jira. Goobaha lagu soo warramayo iminka inay godoonka ku jiraan waxaa ka mid a degmada Gumbax iyo Gardafuu oo ka mid a goobaha ku yaalla gobolka Bari, halkaasi oo ay go'een guud ahaanba waddooyinkii geli jiray Gumbax iyo Gardafuu oo gobolka Bari ka mid a. Guddoomiyaha maamulka degmada Gumbax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay xilligan in ay gabaabsi tahay raashiinka ay dadka deegaanka ay cuni jireen, islamarkaana xilligan aanay jirin goob ay soo maraan gawaaridii tegi jirtay gudaha deegaanka Gumbax sababo la xiriira waddooyinkii geli lahaa deegaankaasi oo biyaha roobka ay gooyeen. Gardafuu oo iyaduna ka mid a goobaha lagu soo warramayo in godoonka ay ku jirto ayaa dadka ku dhaqan xilligan waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin kaalmooyin bini'aadanimo oo deg dega, maadaama ay adag tahay goobaha loo marayo in dadkaasi kaalmooyinka lagu gaarsiiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo deegaamada iminka godoonka ku jira ka soo jeeda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegay xilligan in ay bilaabi doonaan kaalmooyin gurmad deg deg ah oo la doonayo sidii wax loogu qaban lahaa dadka iminka dhibaatada ay soo wajahday. Xaaladan ayaa noqonaysa tii ugu horreysa ee soo shaacbaxda wixii ka dambeeyey 24 sac oo xiriira oo roobka xilliga deerta uu si weyn kaga da'ay qaybo ka mida deegaanada Puntland.
Cumar Soomane waa mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaas kala socotaana waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka dalka Lubnaan ayaa rasaas caag ka samaysan u adeegsaday kala ceerinta dibadbaxayaal iska soo horjeeda oo ku dagaalamay caasimadda dalkaasi ee Bayruut. Taageerayaasha ururada Xisbullah iyo Amal iyo dad kasoo horjeeda dowladda ayaa gacanta iskula tagay bartamaha magaalada caasimadda ah. Taageerayaasha ururada Xisbullah iyo Amal ayaa isku dayay inay xoog u adeegsadaan kala ceerinta dibadbaxayaasha, taasoo keentay inay gacanka hadal uu ka dhasho. Mar dambe ciidamada amniga ayaa goobta gaaray, waxayna adeegsadeen gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo rasaas caag ka samaysan. Labada urur ee Amal iyo Xisbullah ayaa la dhacsan siyaasadda ra-iisul wasaarihii iscasilay ee Sacad Al Xariiri.
Militariga dalka Filibiinna waxa ay sheegeen inay soo furteen lamaanayaal gacanta ugu jiray ururka hubaysan ee Abusayaaf la yidhaahdo oo ka dagaalama waddanka Filibiin. Lamaanayaashan oo midna u dhashay waddanka Ingiriiska, midna Filibiin, waxaa bishii hore ee sanadkan laga qafaashay magaalo loo dalxiis tago oo koonfurta dalkaasi ku taalla.